Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo 2 maalmood socday, kaasi oo maanta xoogiisa ka dhacay inta u dhaxeysa degmooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal ee gobolka Hiiraan ee Shabeellada Dhexe. Dagaalkani ayaa noqday mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa ee muddooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhaca xadka labada gobol. Iska horimaatankani ayaa qaatay in ka badan 6 saacadood ayaa dhexmaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Macawiisleyda iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa si toos ah u socday gelinkii hore ee maanta, waxaana la sheegay in rasaasta iyo qaraxyada laga maqlayo tuulooyin dhowr ah ee ku yaala agagaarka goobta lagu dagaalamay. Khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkani. Wararka la helayo ayaa sheegaya in labada dhinac ay ku waayeen tiro askar ah, inkastoo weli aan la helin tirikoob rasmi ah oo madax bannaan. Si kastaba ha ahaatee, dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay in meydad iyo dhaawacyo badan la arkayo kadib dagaalka. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay in dagaalka maanta lagu dilay Cabdi Yuusuf Salaad oo loo yaqaano Cabdi Goomey, kaasi oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda ee beesha Xawaadle. Geerida sarkaalkan ayaa si weyn loogu dareemay gudaha ciidamada deegaanka iyo bulshada taageerta. Cabdi Goomey ayaa ahaa sarkaal muhiim u ah oo si weyn ugu dhex muuqday dagaalka laguna jiro Al-Shabaab. Goomey ayaa horey loogu abaalmariyay qadar lacag badan kadib markii uu madaxa kasoo jaray xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan madaxdii maaliyadda ee kooxda u qaabilsanaa degmada Moqokori. Al-Shabaab ayaa si cad u sheegatay mas-uuliyadda dilka Cabdi Goomey, ayagoona tilmaamay in muddo dheer ay ku raad joogeen una arkayeen cadow muhiim u ah. Kooxda ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in weerarkani maanta guul weyn uu u yahay, taasi oo muujinaysa sida uu u weynaa doorka ee sarkaalkani ku lahaa dagaalka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo haatan wajahaysa dagaal culus oo iskaga kaashanayaan geesiyaasha xoogga iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda.